Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa si rasmiya u sheegay in miisaaniyadihii dowladda ee sannadihii 2023 iyo 2024 ay jireen hoos u dhac. Waxaanuu sheegay in xukuumaddiisu ay ku guulaysatay in miisaaniyadda dowladdu ay ka soo kabato farqiga dhinaanshaha ee labadii sanno ee hore jiray. Khudbadii uu ka jeediyey shirweynaha maalgelinta caafimaadka ayaa Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ahmiyad gaara siinayso dhanka caafimaadka.
Siyaasadda xukuumaddu mudnaanta koowaad bay siinaysaa caafimaadka. Dhaqaalaha xukuumaddu wuu yaryahay, xukuumadda dakhligeeduna wuu yaryahay. Sida caafimaadku dhinaanshaha uga muuqdo, annaguna waxaan ugu nimi halkan miisaaniyadda qaranka oo la 23-kii waa isdhintay, 24-kii waa isdhintay, markaa 25-kii dhinaashiyu baanu buuxinay. Hadda insha Allahu miisaaniyadduna way kordhi doontaa. Targetkiygu waxa weeye in la gaadho halkaa dee Afrika loo calaamadiyey ilaa 15%-ka in la gaadho insha Allahu waye. Laakiin kolba waxay ku xidhnaa doontaa awoodda aynu iyo sidaynu u shaqayno. Waxaan qabaa shacbiga Somaliland shacbi deeqsiyiina weeye. Haddaynu isugu tagno inaynu dhaqaalaheenna aynu gelino caafimaadka oo sidaynu u kabayno gaabkaas ku jira iyo caymiska, oo halkan caymiska shaqaalaha waxay la tahay haddaynu samayno inuu isna wax beyn gaabkaa uu buuxin doono haddii aan la yidhaahdo.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.